Tabashada jirto diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali meehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iyadana bisha 11aad 11keeda dhici laheyd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5ta bisha oo ahayd aas-aaskii, tanaan isla qaadanay, midaanana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle, horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Runtii waa u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiintii isxilqaamay ee Xamar iyo meelo kaleoo ka fog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, shaqo aada u qurux badan ayaad qabateen. Qof kastee ku howlan weynaynta maalinta aas-aaska Hirshabeellena waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ilaahayna idin.